Horta taageeraha Manchester United hadaa weydiista ciyaarta shala dhacday, waxay ku leeyihiin waxaas game PlayStation camal ay ahaayeen, gacan haleysana naloo dhiibay. Gacan haleysan hadaa haysatid, waxa waaye ma badin kartid. Saas darteed marka annaga waana lagu guray half time, afar iyo ka badan laga dhali rabay dheheen. Marka waxaasoo kale gacan haleysan waaye. Teeda kale macalinkeena ixtiraamayna Jose Mourinho iyo waxaas ay dheheen. Laakiin dhanka kale taageeraha Liverpool waxaa waaye kuwa kibray waaye. Waxay dheheen annaga sanadka inta ka dhimana lagama badinaayo horyaalkan, haddana waa qaadanayna, asaanaan nahay. Dhegahey ka dhuuseenba kibir dartiis. Waa la qabtay, waa loogu dhibceen, way bareejeen, waa loogu darin, half time aba lagu kala baxaada. Wasalaam. You'll never walk alone qaadeene aba iska dhaafseene. Aston Villa waxay dheheen Philipberg boos ma ka banaano, waa daali kartiin leedheeno. Teeda kale tan heese ee qoreynaa jirto ree Aston Villa, laakiin weli laxan lama saarin. Waxaa waaye "You can walk alone with seven". Waa kaasa, saasuu la socda. Marka taageeraha indhala-aanta ah horta oo reer Liverpool inaa la hadlaa rabaa, ciyaartoodiina hawaalinaha hadda difaaca ugu adag waaya dhahdeen. Xabadan dheer ee timaha xiran ee gadaal timaha ka xirato ee Faaduma Dhegaya u baxshay aniga, laakiin Van Dijk aa idinka dhahdeen. Waxa waaye difaac adagna ma aha, beenna ha u sheeginaha. Waa sirteen, waa qaladeen. Shala waa la qabsaday, ayadaa inta badan iska dhalisano, waa lagu saray, waa lagu saray, waa iska dhalisay. Waxaasna wax qurxan ma aha. Qofka been haddii loo sheego ee beenta maaragta run u maleeyo, taasoo kale dhacayso, mana qurux badna sidaasoo kale. Haddii aan ka hadlo dhanka kale Manchester United, Manchester United waa isma dhaanto iyo dhasheeda, wax ay isdhaamaan ma jirtaa ku dhahay, kulligood waa eber. Teeda kale waxaa ugu daranba nin la yidhaahdo ee Pogba. Pogba waxaa dhihi lahay abu baroondan iska daay ee basketball cayaarniyo, ama jafaafulow noqo, sixirow caadi, ama tuug noqo oo dadka furo. Waa kaas. Teeda kaleetana Manchester United in la gaadana meesha waa ku jirtaa, oo Jose Mourinho uu maaragtay dhowr ciyaartooy uu tubaakashiishiid siiyey, sida Rashford oo kale. Horta kow asaga ahaa, sababtoo ah goolasha xataa kuma aadin karin banooniga, asaga keligiisna ma aheen. Rashford, Martial iyo kuwo kaloo fara badan ay ahaayeen. Marka waxa waaye Mourinho nin la aamini kara maa, ninkaas nin la aamini kara maa, nin wax walba ay ka suuroobaan waaye. Waxa waaye jaarisar hadduu kugu helan hadhow respect respect iyo filin uu ku leeyahay, waana beentiisa ku dhaha, waa tuug caadiya ninkaas. Haddoo 10 kaa dhalinaa nasiib leedaha, wallahi bilaa. Shalay lix leele idinkugu samee, haddoo 10 idinka dhalin lahayne waxa waaye wuu idinku xarakeelaya ku dhahay. Nasiibaa leedihin wallahi hadduu 10 idinka dhalin. Old Trafford intuu idinkugu imaaday aa macalin macalin dhehaysin, macalin hore waay moogdo, asoo tubaako idinka dharjiyey, asaa xaar ku waalateen. Ninkaas nin naxa ma aha. Beri ka maalin markuu meel idinku arkana wuu idinku faafaana. Wuxuu leeyahay kuwaas kuwii aan lixdii u dhiiba leh ma aho, wax jira ma aha. Manchester United taariikh malahan, hebelo waaye, Tottenham ka fiican intay ka dhacday, wuxuu rabuu sheegaya. Odagan haddii xataa tababaro looga dhigo koox oo ciyaal garaabe eh, wuu kugu soo dhisaa, asay kaa badihayana ku iri. Saan lama rabin marka inaad jaanis siisin dhanba ma ahayn. Tottenham taladeeda tuugma ma aha, ku taakees waaye. Haddaa isaga taakeysid abuu xagga kaa fariisayay. Dhinaca kale Liverpool waxaa dhihi lahay taageeraha dhegaha ka dhuusayo isdejiya, been waaye, horyaalkan ma qaadaysiin adika. Dad badanaa joogo, Chelsea a qaadi karto oo Arsenal a qaadi karto, Man City a qaadi karto, koox walbaa qaadi karto. Marka ma aha inaa iswaawaashiin. You'll never walk alone kulaha.
Ku soo dhowow adeegga Rikaab. Ka dalbo dalbashada fudud adigoo garaacaya *7000# si aad u hesho tagsiga kuugu dhow, ama garaac 7000. Ku dooro ammaano iyo adeeg hufan. Rikaab waa raaligelyahaaga.